Waxaan joognaa maanta tuulada Hilowle Gaab. Maantaan qabannay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo isbahaysanayaa qabtay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Axmed Miire Makaraan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa saraakiisha sare, kuwa hoose, alifleyda, dableyda, dhammaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Waxaan ku soo dhowaynaynaa ganacsadaha weyn Xaaji Dool. Waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiye Axmed Xasan Cadow, Axmed Daaci. Waxaan ku soo dhowaynaynaa odayaasha dhaqanka, duubabka, qaybta Xamar nagala timid iyo qaybta shacabkaba, qaybta deegaanka. Dhammaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Marka labaad madaxweynaha qaranka, iclaamka iyo talada lahay dhulkan lagu soo aaday, ummadda laga dulqaado nimankan khawaarijta ummadda dhibaateeyey. Madaxweynaha qaranka hambalyaan leenahay, hambalyo, mahad waa ka gaarto. Ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hal abuurkiinna iyo taladiinna iyo amarkiinnaba waa ku mahadsantihiin aan leenahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka sidoo kale, gobernatoraha gobolka Shabeellada Dhexe sidoo kale, inta gurmadka ka qayb qaadato, ganacsataa ama saraakiila ama qurba jooga ama shacabka deegaankana, iyagana sidoo kale waa salaamaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Dhammaan waxaan leenahay mahad oo idinka gaarto. Markaas degmada Runirgood u soo gudbo. Maalmahan degmada Runirgoodaan deganayn, ciidamada halkaasay fadhiyaan iyo madaxda qaranka intaba maantay soo ruuqaansadeen. Tuulada Hilowlagaabaan joognaa. Waa tuulada ugu fog gobolka Shabeellada Dhexe, waa tuulada xaduudka la ah gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Ruunurgood tuulada ugu fog dhinaca xeebta waaye, dhinaca Galgaduud, xaduudka degmada Ceeldheer lale. Halkaasaan maanta joognaa. Madaxda qaybaheeda kala duwan halkaasaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa maalmaha ugu dhowna inaan Masagawaa, Galcad, Ceeldheer ku soo dhowayno sidoo kale, iyo annagoon kala herlayn. Aniga hadda guddoomiyaha degmadaan nahay, gubernatoori gobolka Shabeellada Dhexe waa joogaa. Dhammaanteenna waxaan ku jihaysannahay Galcad, Masagawaa, Ceeldheer, dhul ilaa iyo dhulkaas naga xaggeeya iyo ilaa Galhareeri, Ceelbuur, Xaradheere. Dhulkaas markaan gaarno hadda xeebtaa, waxaan rajaynaya inaan ka sifayno inaan dib u soo laaban doonno oo Baaya Bakoole ku soo laaban doonno haddana dhinaca Jubbooyinka. Waxaan leeyahay soo dhowaada shacabka deegaanka ama tuulada Hilowlagaab. Shacabkana waa soo dhoweynaa. Waxaan leeyahay dowladda ku soo dhowaada, dowladdiinna ku soo dhowaada, gobolka kusoo, dowlad goboleedka ku soo dhowaada, gobolka Shabeellada Dhexe ku soo dhowaada, degmada Runirgood ku soo dhowaada.